Gabdhahayga, waxaan idin leeyahay khatar haliska dhiga, dhexdaa la xirtaa laga soo tuuro. Habirtiin Ayaan Luulna waxay ballan idinkaga qaaday wax walba oo easy inay idiin soo geliso. Waxaa fahmi weysiin, qeybta commentiga iigu reeba. Wixii fariina qeybta commentiga iigu reeba. Hayay, channelka commentiga, like, shareka dhinaciina waay. Dadka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Saaka waxaa waaye barnaamijkeenii cooking classkeeni oo sabti kasta noo socon jiray. Ramadaanta markay soo gashay, insha Allah, waataa idinka joojiyey. Hadduu noo soo laabtay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, gabdhahayga aawo iyo wiilasheedii, dhalinyaradeydii oo maaragtay igala socotay barnaamijkeena cooking classka, cunto karinta, maaragta halkaas ka daawanayay channelka, dhalinyaro badana igu xirnaa, sida wiilasha iyo iskaabulada iyo gabdhaha yararka oo hadda la guursaday. Habarir, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Busy idinka noqday Ramadaanta wixii ka dambeysay. Maanta waxaa rabaa marka wax yar oo fudud, bariis iyo hilib ari inaan nooga soo tuuro, oo si yaroo fudud haddana aan u sameeyo, oo maanta dhan jikada la taagnaaneynin. Sidaa ogtihiin, dhalinyarada ma jeclo wax maanta dhan iskaga daba wareega oo lagu daahaayo. Waana idinka raaligelinayaa because dhowr mara waxay idhahdeen, "Habar, waa lagu waayey, cuntadii ma joojisay?" Ma joojin, anaa idinka mashquulay. Marka insha Allah meeshaan waxaa ku haysanaa xabad baradha oon soo dhaqay oo noo soo gogooyey. Intan waxaa ku haysanaa wax yar oo hilib ari ah. Halkaan waxaa ku haysanaa xawaash iyo xulbad, wax yar intaan dabka ku kuleyliyey aan soo shiiday. Xawaajiga waa xawaajiga la dhaho uur waaweynta ama xawaaji kuuskuusa u taqaaniin, xawaaji buurbuur, qof walba su u yaqaan. Iyo xulbad intaan dabka wax yar soo saaraa isku soo shiiday. Halkaana toona noogu jirto, waa toon, xawaash iyo xulbad. Halkaan jeex liin iyo waxaa igu jiro baradho. Khalaas, intaasaa hilibka ariga ku dareynaa, wax kale kuma dareyno. Biyana laguma karinayo, dabka korana lama saara, ovenka hoose lay gelinaynaa insha Allah. Ovenkana 350 aa geysanaynaa iyo cusbo yaraa ku darsanaynaa. Khalaas, marka hadduu Ilaah yiraahdo, hilibka digsigan waa isku qasanaynaa, saas kugu qasana intaa ku ridinaynaa. La socda, wax baradhadii haddana ku ritay, jeexi liinta ahaana waa ku miiranaynaa. Waxaa idinka ilooba asxaabta, filfil yaraa ku daraya, ma idin tusin, waatanaa filfishana, filfishaasaa ku daraya insha Allah. Ila socda. Filfisha hilibka way macaaneysaa. Xawaajigaas oo idiin sheegayo ee qofka ku darsado, maasha Allah, wuu ku darsaa. Qofkan ku darsan soo tijaabiya. Xawaajiga xulbada laisku shiido hilibku aaday u macaaneeyaan. Weli xawaaji kasta ma ani xawaajiyada laisku dardaray waa isticmaalaa oo banaanka laga soo gato, laakiin muu isticmaalo hilib ariga. Hilib ariga labadaas le uu isticmaalaa aad. Markaa labadaas ku darto, liin yar ku darto, waxaa waaye aada u macaanaanaya. Hoosna aad geliso hilib ariga, hoos in la geliyo ku macaan yahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaajigeeni, hala yaraa ka reeb xawaajiga iyo toonta. Waxaa kaloo ku darsanaynaa insha Allah cusbo yar. Qiyaas qof walba hilibka intuu haysta asaa ka garanayo uu cusbada ku darsanayo. Cusbo yaraa ku daray. Intaasaa bas isdhex gelinayna, wax kala muqtaabanayna. Intaan waa inuu iswada gaaro. Waxaa ka fiican haddaa gloves ma haysto, gloves hadaa haysto, waxa dhan intaa isku qasto si fiican ovenka le hoos la geyna, wax kale ma lagu daraayo. Easygan dhalinyarada ma jeclo wax maanta la iska dhabalalaabanayo insha Allah, dhaladaana soo biyo raacinaa. Waata dhaladeena waa noo soo celiyey, waa noo soo biyo raaciyey, alaabadeenina waa ku shubanay. Raali ahaada, shanqara idinku dilay. Waa kana waxeeni dhan intuu diyaar noogu yahay, wax ka maqan malahan. Ma isku dhana hataa maaragtay 3 minutes halaa iskugu geeyey. Taaqfurla 4 daqiiqo waaye intaa isku daraayo. Hoos le hore ka gelinayna, khalaas. Waqti badan haddaa shaqo leedahay iyo haddaa wax qabsanaysa iyo waqti badan inuu kaa cuno ma rabo. Aluminiumkaanaan ku xiray sababtay tahay si yar oo fudud inaa wax iiga faa'iidaysatiin rabaa. Marab inaa warwareertiin oo maanta dhan marba xawaaji iyo kabsar iyo hebelow iyo lasoo qaado. Basal ma ku darin, kabsar ma ku darin, xawaajigii iyo xulbadda aa isku shiiday iyo meeshaan waxaa noogu jiro khalaas iyo toonti bes leh. Marka ovenka hore ka gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana, saasuu diyaar ku yahay. Ovenkan I think inaa ujeediin 350 ii joogaa, saacadii bar ku jiraa. Hilibka waxay ku xiran tahay inta uu neefka aa karinaysid aa is leedahay neef weyn miya mise neef yar. Neef weyn hadaa u artay 2 saacadood inuu kugu jiro waay. Xaabay marka waxaa noo haray bariiskii. Bariiska waa kanaa, biyaha cabaar la dhigay, biyaha kasoo miira. Waa kan. Halkaa waxaa ku haystaa laba xabo oo basal ah, ujeedin food colorkeena inta ku haystaa. Intana waxaa noogu jiro xawaajigii yaraa aan kasoo reebay hilibkii aan hoos gelinaya. Intaas ka badan kuma daraayo. Laba xabo toonna u tumanaya insha Allah, wax kale kuma daraayo isagan hadduu Ilaa yaraa. Waa isku soo noqonaynaa markaa dalacayo. Asxaabta, waa isku soo laabanay, bariiskiyaa dalacanaynaa. Meeshaan waxaa ku haystaa oo ii saaran saliid. Saliidaa meeshaan iigu jirto insha Allah. Halkaan waxaa ku haystaa basal, laba xaboo basalaan soo gogoostay. Basasha bariiska way macaaneysaa. Halkaan waxaa iigu jirto cusbo yar, toon iyo xawaajigii iyo xulbadii yarayd oo haddaa aan ka reebanaya hilibka. Halaasaa iigu jiro. Halkaan waxaa noo yaal bariiskii, food color insha Allah oo hadhow korka aa uga sameysan doono hadduu Ilaah yiraahdo, iyo hal qaando oo mayonnaise ku dari doona insha Allah marka aa qalayna hadduu Ilaah yiraahdo. Mayonnaiseka bariiska kuu macaaneeya. Intaas lee ku daraynaa. Biyo cadaa dhinacaas noogu karkaraya, ku biyeysanaynaa, khalaas. Asagana daboolka u jiideynaa. Mara wax laiskaga daba warwareegayo oo maanta dhan la waxeynayo, sababta tahay dhalinyarta shaqo iyo maaragtay mashquulkooda iska badan. Sida hooyooyinka ay jikada ugu dulqaataa uguma dulqaadanayaan. Marka ma rabo, maadaama aan rabo inay wax iga faa'iidaan ee wax iga bartaan, wax maanta dhan iska daba wareega inaan tuso, because way ku caajisayaan, wayna nacayaan. Si ay u bartaan cuntadeena, haddaa Soomaalina cuntadeena, dhaqankeen, cunto dhaqameedkeena oo dhan si ay u bartaan ciyaalkeena, waxaan rabaa si yaroo fudud oo easy ah, iyagana ay xiiseynayaan inaan u tuso. Ma rabo inaan wax maanta dhan iska daba wareegaya, jikada maanta dhan lagu jiraayo, way karaahsanayaan. Ma rabaan cuntooyin banaanka oo dhargaraysanaan, waxaa naga dhaafay leeyihin. Marka insha Allah waxaan leeyahay gabdhii igu xirnaa, Xamdi, Umu Xabsa, maasha Allah, habar, waxaan idin leeyahay meeshaas kala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Baryahana waa isweyn, waan idinka raaligelinayaa. Haddaa idiin soo laabtay maanta, Ilaahay suurtageliya inaa maaragta idiin soo diyaari. Marka basasheena horta ku ridanaynaa. Basasha markay noo guduudato, insha Allah waxa kale isku darsanayna. Basasha noo soo guduudato, intaas le isku dareynaa, khalaas. Insha Allah asxaabta, basasheena way noo soo guduudatay.
Waxaa waaye oo ku darsanaynaa bariiska iyo xawaajiyaashii iyo insha Allah. Xawaajiga horta ku darayo, cusbada iyo toonta. Bariiskii haddana ku darayaa. Bariiska biyaha waa kasoo miiray, adiga wax nus saac camal wax yar uu biyo la yaalay, wax badan lamuu oolin, sababtay tahay time badan uu biyo la yaalay ma haystay. Bas intaana isku qaleynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asxaabta, waxaan leeyahay waxaa ku shubaynaa biyo karkaraya geeskan kale ii saaran, biyiyaa ku shubaynaa insha Allah. Wax yaraa ku kordhisanaynaa. Qiyaasta aday kugu xiranta, karaa la ahaada walaaleed. Qiyaasta aday kugu xiranta aa ku shubanaysid. Dadaa bariiska jecleen inuu jilco, maadaama ciyaal yaryar ay cunayaan, inuu ani wax yar jilcaa rabaa. Marka bariiskaa karsanaysidna way ku xiran tahay, qiyaastaa karsanaysidna way ku xiran tahay, isaa adi u rabtid. Marka ani biyaha idiinma qiyaasi kari, saa u sameynayo le aan idin tusayaa. Qiyaasta bariiskiinay ku xiran tahay. Marka insha Allah waa kaasaa, waa khalaas, saasay u dhamaatay. Waxaan diyaarsanaynaa saladkeena iyo maaragta inta saladaa ku haystaa iyo cucumber insha Allah. Fruitkeenaan saa noogu soo diyaarin doono. Intana mid kalaa ku haystaa. Waxaa is dhihi doontiin ayaan labada salad maxaa waaye cunaysa? Ilmaha aaday saladkii igu cunaan, saladkii jecelyihin, weliba kuwa waaweyn salad keligiisayba cunaan, maaragta intay ku darsadaan. Maxaa la dhahaa kan salad dressingka kan iyo saladkaasay isku cunaan, aaday u jecel yihiin. Hadda kana iga dhamaaday, waxyar adi ku jira, laakiin waa iska daadinaa because ayagoo afka si fiican u xirina xareeyeen. Kan waa iska daadinaa insha Allah, kanaa furanayna. Waxaa waa way jecel yihiin. Marka saladkeena waa noo soo diyaarina iyo fruitkeena insha Allah. Waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaah. Asxaabta, waxaa idinka ilooba mayonnaiseka adha waa ku darayaan, sorry, maku dari, gadaalina kaga daro waayo insha Allah. Qaadadaas weyn maarata muggeeda soo qaatay, inaa marka hore ku qaleeyaa kasii macaanay, saa hadda ugu daraa qalad waayo, laakiin waa ku darayaa. Waa jeclaa bariis mayonnaise la-aan hadduu yahay miiga dhamaayo. Marka waa ku dara, ogaada, gadaala uga dara. Maba rabin hadda mar haddaa biyey inaan walaaqo, laakiin dantaa keenayso. Mayonnaiseka inuu ii dhex galaan rabaa. Mayonnaiseka markaa saliidda iyo bariiska isku dara oo biyaha ku taabanayd inaan ku daro insha Allah, laakiin waa ilaaway. Hilmaam hadal kuma jiro, maqli jirteen, qalbi bini aadam miskiin waa. Marka asxaabteeda, warkaas waa isku soo laabanayna, mayonnaisekaasa idinka iloobay. Asxaabe, waa kanaa, waa soo dhamaysanay. Bariiska wuu nooga soo baxay, hilibkiina waa ka wuu nooga soo baxay. Saasuu hilibkeenina kusoo baxay. Ansalaatadii laba noocaa diyaarsanay, noocii isku dhex jirjiray iyo nooci kaleeto. Waataa idin sheegay, ciyaalkay salad keligooday cunaan, ilmaha waaweyn way jecelyihin, waa badiyey. Marka laba meelooda ka kala dhigay. Halkaan rooti jajabana igu jiro ay saladka ku cuni doonaan insha Allah. Halkaan waxaa igu jiro fruitkii, smoothie ayaa haray, laakiin waqtigii ima saamaxay. Asxaabi, waxaan idin leeyahay smoothie waxaa waaye qasab moo, qof walba wuxuu rabo cabitaan u diyaarsan karaa. Wuu noo soo dhamaatay. Waxaan leeyahay gabdhihi yaryara, habaryartii eedadan u ahaa iyo wiilashaydii la socda channelka ee cooking classka, wakaas saasaa uga soo tuuray. Fudaydka, easyga marey waxaa ku daadaahaysiin aan nacdiin.
Because caruurta waxaa waaya, dhalinyarta ma jeclo wax lagu daahdaahaayo. Gabdhaheyga waxaan idin leeyahay, khatar haliska dhiga, dhexdaa la xirtaa laga soo tuuro. Habirtiin Ayaan Luulna waxay ballan idinkaga qaaday wax walba oo easy inay idiin soo geliso. Waxaa fahmi weysiin qeybta commentiga iigu reeba, wixii fariina qeybta commentiga iigu reeba. Hayay, channelka commentiga, like, shareka dhinaciina waay. Dadka cusubna waxaan leeyahay, kusoo dhawaada channelka Ayaan Luul, subscribe garee, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxay soo geliso walaashin Ayaan Luul ama habaryartiin, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.